إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Dhegeysta axaadiista rasuulka sala Allah alay slam. Dad badan baa marka ay qof life usoo galaan, hadday ka waayaan waxyaabo shar ah ama qabiil la caayayo ama diin xumo ama akhlaaq xumo ama qof qof maagaya, markiiba shaydaanku wuxuu odhanayaa maarata iskaga carar, walciyaadu billah. Qofku marka uu diin usoo galo ama axaadiistii ama qur'aankii ama wixii wanaagsanaa intuu maqlo uu ka cararo, yani waxay tilmaamaysaa yani qofka iimaankiisa maaratay daciifnimada iimaankiisa. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma dhibin haddii aanu markaa qofku ama seexanayo ama shaqo ku jiro, laakiin ma wanaagsana qofku inta uu life soo galo markuu arko iyadoo kalaamkii rasuulka ama kalaamkii Ilaahay ama wax aakhiriya adduunkaba ku anfacaya intaad maqasho inuu qofkii cararo xof, wax fiican maaha. Way dhici kartaa mararka qaarkood isagoo qofku jecel inuu dhegeysto in internetkii ama mararka qaarkood uu hoos u dhaco, taasna way dhici kartaa. Laakiin qodobka muhimka waxay tahay, shaydaanku waa cadow buu kuu yahay. Shaydaanku aad buu cadow kugu yahay. Dadku maanta aad bay maaratay lifeka waxaad arkaysaa nin qabiil caayaya, hadda qabiil buu caayaya, waxaana uu maaratay dhegeysanaya 10,000, 2,000, 1,000. Hadda qabiil buu caayaya. Giddiga caawa nebigaagii layidhi wuu kuu shafaaco qaadaya iyo shareecadii haddii ama qur'aan wax kastoo Ilaahay jeceleedo aakhiriya adduunka ku liibaanaysana, qofku awood uma le inuu dhegeysto, awood uma leh, walciyaadu billaah. Marka dadaala, Ilahay idin barakeeyo. Kitaabkana qura maaha, laakiin dadku waa inay caado ka yeeshaan. Naftu ma ogola wanaagga. Yani qur'aanka oo dhan Ilaahay saxaabada iyo nebiga iyo waxaa loo dardaarmaya maarata wasbir maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati walcashi baa layidhi. Ku sabir kuwa gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay baryaayo, maarata kuwaa ku sabir baa layidhi. Yani ha ka cararin diinta, qur'aanka ha diidin, qur'aanka dhegeyso, axaadiiska dhegeyso. Yani nafta bar meesha wanaaggeedu ku jiro. Nafta yacnihii ha kala cararin waxa khayrkeedu ku jiro. Dadka shayaadiinta ha dhegeysan. Ilaahay qofka yacnihii xumaanta ka hadlaya lama dhegeysto. Qalbigaaga ha wasakhayn, waa fitan. Qalbigaaga haddaad fitanka u bandhigto, waxaa laga yaabaa inay fitnadaa qalbigu ku dhego oo kadibna markaa lagu taag waayo, walciyaadu billah. Lidaalika Ilahay baa qur-aanka wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina oo ha laazimina kuwa daalimiinta ah. Maxaa dhacaya haddaad qof daalima u iilato mar walba oo wanaagga ka cararto? Fatamasakum nnaar, naar baa idin taabanaysa baa la yidhi. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu uhi falamaa azaaquu, markay iisheen ee Ilaahay kitaabkiisi iyo sunnadii iyo xaqii ay ka iisheen oo ay diideen, baa azaaqa Allahu quluubahum, Ilahay baa quluubtoodii iilay. Lidaalika qofku nin saddex nin baa masaajidka rasuulka soo galay sala Allah alay slam. Xadiiskaas ayaan ku gebagabeynaya, waan kitaabkan inoo akhrin doonaa. Saddexdii nin, nin xalqadii nebigu fadhiyey buu soo cidhiidhsaday oo dadkii nebiga la fadhiyey buu cidhiidh maartay intuu meel ka banaystay buu nebigii usoo dhawaaday sala Allah alay wasalam. Ninna xalqada dabadeedii buu xagga gadaasheeduu fadhiistay oo dadkii buu is yiri ha cidhiidhin, oo dadkiibuu ka xishooday, ila waa nin hadda yimi isagu, dadkii kale way ka horreeyaan, marka uu ka xishooday. Ninkii saddexaadna intuu saa nebigii iyo xalqadii u egay iyo ayuu iska tegey.
Markuu nebigu darsigii dhameeyey baa wuxuu yihi, ma idinka warramaa? Alaa ukhbirukum athalaatha aladiina dakhaluu, ma idinka warramaa saddexdii soo galay? Amaa axaduhum, mid iyaga ka mida miyaa, wuxuu u soo dhowaaday oo u soo dumay rabbigii, Ilaahayna wuu soo dumay, Ilaahay buu u soo dhowaaday, Allana waa soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii labaad, Ilaahay dadkii xalqadii buu ka xishooday, Ilaahay baa naarta kala xishooday. Allahu akbar. Ninkii saddexaad, Ilaahay iyo kalaamkiisii meesha lagu hayey buu ka jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay, walciyaadu billaah. Lidaalika qofku marka uu qur-aan maqlo ama xadiis maqlo ama wacdi maqlo, sidii bahal uu ku joogsaday ama dhuxul daba maarta, qofka cararaya ee tawdhahaya, yaa u damaano qaadaya inaanu Ilaahay qalbigiisa ka jeesan? Maxaa eryanaya? Waxaan eryanayaa sow imtixaan iyo fitan maaha. Lidaalika qofku waa inuu, maxaan ku maartay, ka fikiraa umuurtaa. Way jiraan dadka muslimiinta ama dhalinyarada ah nimanka baadilka ku hadlaya oo marka buuqaas maaratay dadka xunxun ee wax caayaya ama yani in badan oo ka mid a oo baadilkooda radinaysa, oo dadka Soomaalidu xaggaas dad aada u xun maaha. Qofka baadilka ama xumaanta ama qabiilka ama qoqobka ama sharka ku hadlaya, dadka Soomaalidu maarata way maagaan, runtii way maagaan, waana guul. Waxaad arkaysaa mid shiiciya maaratay, gurubyo badan baa soo baxay, qaar mulxidiina, qaar shiica, qaar masiiba oo laifa oo dadku ay caayaan. Way fiican tahay qofka ahlu sharkaa sharkiisa in lagu radiyo, laakiin maca daalika haddana waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan fara badan oo qaar janalo xunxun oo ahlu shar ah oo cajalado waqtiyo kala duwan la duubay, dumar qaaqaawan, islaamo caytamaya, islaamo nigisii xidhan, qaar yacni xumaan samaynaya, qaar galmo ka sheekaynaya, qaar khaniisye keenaya, oo yacni malaayiin qof ay iska soo gelayaan. Maaha inuu life yahay, lakiin iyagaa life ka dhigaya. Ile barnaamijyadan Facebooka waxaa jira barnaamij Premier la yidhahdo, qofku cajalad haddaad 10 sano ka hor la duubay aad gelin karto, imankaad life ka dhigi kartaa jira. Marka dadku waxaa la doonayaa inay xumaantana iska ilaaliyaan, xaqana ka faa'idaystaan. Qofka markaa xumaan wadana inay xumaantiisa ku radiyaan oo maaratay ay tusaan dadku waxaanay qofkuni wado inay dadku necab yihiin oonay rabin. Macnaa waa wax diinta ka mid ah yani maarata, waayo carabka in laga jihaadaa xaqa ayay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, waxaynu caawa ka bilaabanaa baabka 15aad, attarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey, min an yamuuta alinsaanu, inuu qofku dhinto, walam yaqzu, isagoo aan weligii Ilaahay diintiisa u jihaadin ama halgan u gelin, oo walam yanwi, qasab maaha qofku inuu jihaade ama walam yanwi aan niyoonin alghazwa, inuu halgamo. Lidalika inama alacmaalu biniyaat. Macnaha qofku waa inuu mar walba naftiisa ku qanciyaa inuu xaqa u taagan yahay. Mar dad xaqa adugu inaad u taagantahay halgankeeda aada naftaada u qorto, haddii halgankaasi kusoo maro Ilaahay weydiiso inuu ku sugo. Haddaanu kusoo marinna Ilaahay niyadaasuu kugu abaalinaya, oo markaad dhimato yani maaratay niyadaasaa lagu qaadaya inaad tahay qof macnaha soo halgamay. Wadakara iyo wadikru dheh anwaaci min almowt. Waxaa baabkan lagu xusi doonaa noocyad geerida ka mid oo tulxiqu arbaabahaa, haleeshiinaysa ama ka dhibaysa dadka geerida ay ku dhacday iyagoon gaala dilin, haddana bishuhadaa, haddana shuhadada ayay la mid noqonayaan. Iyagoon shahiidnimo u dhiman baa haddana camalka ku dhacaya wuxuu ka dhigayaa qaar shuhada ah. Iyo watarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey, min alfiraari, qofku inuu ka cararo, min adaacuuni, xanuunada daacuunka ah, xanuunada viruska ah. Daacuunka innaga daacuunka haddaan Soomaali nahay waxaynu dhahnaa calool shubanka. Xanuun virus ah oo shubana ayaa daacuun ku caanbaxay, laakiin daacuunka macnihiisu wuu ka ballaadhan yahay. Xataa corona virusku wuxuu noqonayaa afka diinta Islaamka iyo axaadiista rasuulka daacuun. Marka xanuunada virusku keenaan een dawada lahayn ee uu ka mid yahay Bahal mid kud la yidhaha antragas, ee uu ka mid yahay daacuunka loo shubmo, ee uu ka mid yahay coronaviruskan. Xanuunada marka faafa, daacuunku macnaha waa xanuunada faafa ee ay keenaan viruska aan dawada lahayn. Lidaalika axaadiista rasuulka waxaaba ku suganba daacuunkaas ama viruskaas in xataa jimanku shaqo ku leeyihiin, leanna inta badan xanuunada aan dawada lahayn waxaa la dhahdaa jinku wuu ku lug leeyahy, jinku wuu ku lug leeyahy. Caawana axaadiista qaar baynu arki doonaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa can Abi Cimraan, Abi Cimraan saxaabiga la yidhaha, qaale wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahayn bimadiinati Rome, magaalada Rome la yidhaahdo. Rome waa markii waa Istanbul, waa magaaladii la odhan jiray Qustandiniya ee imika Turkiga. Ile Romankii baa deganaan jiray, weliba kaniisadii Orthodoxka ee Griiga ayaa deganaan jirtay. Hagia Sofia waa magaaladan iminka maaratay kaniisadii ugu weyneyd baa waqtigaa ku taallay Rome. Oo fa akhrajuu ilaynaa safan cadiiman, magaalooyinkii Romanka ugu waaweynaa ayaanu ka jihaadaynay oo waxay noo soo saareen Romankii saf weyn, safan cadiiman oo ciidan oo min aruum ah. Oo maaratay fa kharaja ilayhim waxaa u baxay min almuslimiina muslimiintana mithluhum, iyaga wax leeg maaratay, wa aktharu iyo in ka badan baa iyana u baxay. Wa calaa ahli misra, ciidankii Masar markaa muslimiintii ka soo duulay waxaa hogaaminayay Cuqbata ibnu Caamir. Wa cala aljamaacati, ciidankii jamaacada waa Shaam iyo Ciraaq iyo ciidankii meeshaa ka yimina waxaa hogaaminayay Fadaalata ibnu Cubayd, saxaabigii la odhan jiray. Oo fa xamala rajulun min almuslimiina calaa safi Ruum, nin muslimiintii ka midoo geesi ah ayaa ciidamadii boqolaalka kun ee Romanka ahaa ayuu safkoodii isku xambaaray, xataa yadakhala baynahum, ilaa keligii isagu uu dhex galay boqolaal kun oo ciidankii Romanka ahaaya. Fasaaxa naasu, dadkii muslimiintaee Romanka ama caddaankii reer Yurub la dirirayay baa qayliyey oo waqaaluu waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaxan. Yulqii maaratay biyadayhi, ninkani wuxuu labadiisii gacmood ku tuuray ilaa tahluka, halaag. Iyagoo daliishanaya aayaddii ah Ilahay qur-aanka muxuu yihi? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna haku maaratay ha ku tuurina halaag. Waa kow. Fa qaama waxaa istaagay Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari. Wuxuu ahaa saxaabadii weyneeda rasuulka, reer Bani Najaar buu ahaa, nebiga awow buu ahaa. Ilaa Cabdimutalib waxaa dhalay reer Bani Najaar baa dhalay nebiga awowgii. Markuu nebigu Madiine yimina, intaan masaajidka rasuulka la dhisin iyo guryihiisii, waa saxaabigii uu la noolaa rasuulku, Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd baa la odhan jiray. Abu Ayuub baa marka kacay oo faqaala wuxuu ihi: ayuha naas, dadow, inakum idinku maratay la tu'awiluuna hadihi alaaya, aayaddan waxaa ku macnaynaysaan, ta'wiilku waa macne, inakum la tu'awaluuna hadihi alaaya, waxaa aayaddan ku macnaynaysaan hada ta'wiil, in ninkan gaalada dhex cararay geesinimo daraaddii aad tidhaahdeen naftiisii buu halaagay. Aayaddii baa ku fasiraysaan oo ila Ilahay baa yidhi: walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Wa inamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddanaasan u fasiraysaan waxay ku soo degtay fiinaa annaga macshar al ansaar haddaanu nahay, ansaar haddaanu nahay annagay nagu soo degtay aayadda buu yidhi. Lamaa acaza allaahu, markuu Ilaahay maaratay kor yeelay alislaama islaamka, oo wa kahura uu batay naasiruuhu, dadka islaamka u gargaaraya, ee dee maxaan ku dhahdaa, fatxulmaka dhacday, jasiiratul carab oo dhami soo islaamtay, nebiga iyo saxaabadu ay Romankii Shaam iyo dhulka maaratay duulaan ku qaadeen iyo Yaman oo Farisiyiintu iyana ay joogeen, Ciraaq oo iyana maaratay ay Farisiyiintu joogeen, ee islaamkii uu cusi yeeshay, dadkiina ay u gargaarayeen ay bateen baa faqaala bacduna, annaga ansaartii nebiga u gargaartay reer Madiina qaarkayaa waxay ku yidhahdeen libacdin barhkii kale siran, annagoo arrintaa qarsanayna, duuna rasuulillaahi sal ly slam, oo aan rasuulkana ka qarinayno kala tashanaynin, ayaa waxaanu isku nidhi: inna amwaalanaa qadaacat, ansaar haddaynu nahay nebiga markii uu soo hijrooday baynu u gargaaray, jihaadkii baynu gallay, maalkeennina wuu dayacmay. Wa ina Allaha tacaala qad acaza alislaama, Ilaahayna islaamkii waa kan dad u soo diray oo Ilaahay islaamkii wuu kor yeelay. Waa kow. Wa kahura naasiruhu, Ciddii u gargaaraysana way bateen. Ee falow aqamnaa fii amwaalina, war waxa miyaanay idinla habboonayn inaynu inagu waxoogaa adduunyadii inaga dayacantay, mar haddii islaamkii dad loo helay? Falow aqamnaa fii amwaalina, maynu maalkeenna hagaajisanno oo waxoogaa u gacan bannaanaano, oo waaslaxnaa aan hagaajinno maa daaca minhaa, wixii intaynu jihaad ama 8-daa sano ee nebiga aynu u gargaaraynay wixii ka lumay maynu soo yar hagaajisano maalkeennii. Fa anzala allahu, ilay nebigii way ka qarinayeen, Ilaahay baa nebigii u sheegayoo fa anzala allahu, alle wuxuu soo dejiyey tacaalaa korreeya calaa nebiyihi, nebigiisa, maa yaruddu calaynaa, wuxuu Ilaahay nagu radiyey oo nagaga diiday arrintaa aanu nidhi hu arrinkaa wuxuu Ilaahay nagaga diiday. Oo muxuu Ilaahay yidhi? Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, ay wa anfiquu amwaalakum, war maalkiina ku bixiya ansaare, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluka. Macnaha inaad jihaadka ka fadhiisataan oo adduunyo tirahaan waanuu shaqo tegaynaa, aakhiradii iyo Nebi Maxamed oo rasuulo ululcasmiya axadka ugu maaratay Ilaahay ugu jecel yahaya, hadduu Ilaahay ansaar idinka dhigay oo jannada idiin diyaargareeyey, jacaylkiinu uu iimaanka ka mid noqday, nacaybkiinuna uu naarta iyo gaalnimada ka mid noqday, dib ha u noqonina oo waxaa wanaagsanee Ilaahay idin siiyey ha ka laabanina baa layidhi, gacmihiinana ha halaagina. Qof kastoo diinta adduunya siistaana waa sidaa. Maanta adoo xijaaban haddaad waxoogaa gabdho intay isyar cadcadeeyeen makeup iska badiyey oo historygooda soo dhigaya iyagoo niikinayo qaawanayo faraha fiiqfiiqaya oo hees backgroundkooda ku duubaya, haddaad sidaa cisiga moodayso oo dabeedna aad kuwaa raacdo, khayrkii iyo wanaaggiina aad ka tagto, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftaada ha halaagin, nafta runta u sheeg. Yani adduunyadu yay ku adduunyadu yay maaratay adduunyadu yay ku hoga maaratay yay ku halaagin, kamaradu yay ku halaagin, waxoogaa kamarooyinkan filterka yay ku halaagin. It doesn't make sense, wax macnaa male. Yani haybadda islaamnimada iyo xijaabka iyo iimaanka iyo khayrka iyo kalgacalka aada la jeceshiiyo rasuulkiisa iyo ummadda Nebi Maxamed iyo diinta jacaylkeeda baa nasriga Ilaahay lagu helaa. Bal qofku hadduu macsi ku dhaco, axaadiista rasuulka waxaa ku sugan Ilaahay qofka wuxuu maaratay kaga xarimaa wanaagga alle uu soo waday qadra macsiyatihi. Inta uu qofku macsi ku dhaco, qofba qofkuu ka macsi badan yahay Ilaahay guushiisa lalama kulmiyo. Qolba qofkuu ka macsi yar yahay baa Ilaahay u kaalmeeya. Qofba qofkuu ka saalixsan yahay baa Ilaahay meesha wanaagsan u qadaraa. Leanna dadka muuminiintii waa awliyadii Ilaahay. Marka qofku intuu Ilaahay weli ka yeesho, alle uu u dhowaado, buu alle soo dhoweeyaa. Inta uu alle ka fogaado baa allana ka fogaadaa. Lidaalika qofka waxaa la rabaa in uu mar walba alle u dhowaado. Ha saas wey, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi marka Ilaahay baa taa nagu yidhi. Wuxuu marka yidhi sheekhu, wa kaanat tahluka buu yidhi, waa Abu Ayub Alansaari, tahlukadu waxay noqotay buu yidhi oo Ilaahay kusoo dejiyey aliqaamatu cala alamwaali, inaanu maalkii u leexanno, wa islaaxihaa, inaanu naa adduunkii baanu islaaxinaynaa baa halaag noqotay, wa tarkina alqaswa, inaan dagaalkii iyo halgankii diinta ka tagno iyo gargaarkii Nebi Maxamed baa halaag noqotay. Famaa zaala Abu Ayuub, Abu Ayuub maaratay kama zuulin hee shaakhisan fii sabiili illah, inuu isagoo gaboobay jidka Ilaahay maaratay iyo dagaalka uu ku jiro, xataa dufina, ilaa lagu aaso, biardi Ruum. Halkuu ku aasan yahay mataqaana? Dhulkii Ruum markaa laga kicinaya. Wuxuu ku aasan yahay magaalada la ydhaha Istanbul ee maanta muslimiinta dalka Turkiga ka dhisan, ila gaaladaa waaga haysatay, Romankiiba haystay. Istanbul buu ku aasan yahay Abu Ayub Alansaari. Allahu akbar. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun gariibun xasan. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: idaa tabaayactum bilciina. Xadiiskani maantu taagan yaysna kan soo socda. Idaa waktigii tabaayactum aa kala iibsataan bilciina, ribada aa kala iibsataan, weliba waa ribada aan tooska ahayn khiyaamadu ku jirto. Ma in badanoo maanta shirkadaha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dhulka muslimiinta ee asalkaa degan waxyaabahay ku shaqeeyaan waa wada ciina, ribadii gaalada ee macnaha baananka gaalada ee ribadu way ka buuxaan.
Oo baan kasta oo rabowiya oon Sacuudiga ku oolin ama dal Carbeed ku oolin ma jiro, maba jiraba. Laakiin marka kaa laga tagay iyada ribada caddaanka ah, waxyaabaha kale ee ay ku shaqaystaan baa iyana ciino ah. Ciinada tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah, nin baa doonaya tusaale ahaan inuu guri iibsado, lacagtana lacagtaa waa mahanayana dee interest baa la saaraya, soo ma? Interest baa la saaraya, waa qasab. Baan kastood lacag guri kuu iibiyaa, waxa weeyaan hadduu guriga $100,000 kaa siiyo oo aad iskaga bixinayso 10 sannadood, sanadkii ilaa $2,000 interest uu ku saaraya. Waxaa laga yaaba in guriga lagugu iibiyo $120,000, $20,000 baankaa iskale oo dee interest u qaadanaya, 100,000-na waa boqolkii deynta hay waad celinaysaa. Marka guriga 100 baa laguu siiyey, 20-na faa'iide interest ku saaray, 120-kaasaa guriga laguu siiyey, isaguna lacagtaa uu ku amaahiyey 20-kaasu ka faa'iiday. Marka ciinada maxaa la yidhaha? Marka seebay marka baananku say isticmaalaan qaarkood, idaa tabaayactum bilciina, iyadoo arrintu iska sidaasa baa nin baa wuxuu odhanayaa waxaan doonaya inaan gurigeyga kaa iibiyo. Wuxuu u baahan yahay cash buu u baahan yahay, 120,000 oo isagu guri soo sitaa buu u baahan yahay. Marka guri kaluu leeyahay, ila isagu cash buu doonayaa, buu odhanayaa ninkii lacagta hayay ama baankii lacagta hayay gurigeygaan kaa iibinaya, waa misaad iga siinaysaa? 100,000. Gurigiisii buu baankii 100 ka siinaya. Allahuma mustacaan. Markuu 100,000 ka siiyo ayaa baankii gurigii qaadanaya, isna 100,000 oo dollar buu soo qaadanaya. Hadhow buu haddana odhanaya intuu gurigiisii ku laabto, gurigeygaa markii hore aan kaa iibiyey iga iibi, adigu iga iibiyo, weliba faa'iidaan kuu saaraya. 120 buu gurigii ka soo siisanaya. Hadde waa gurigiisii, gurigiisii buu soo ceshanaya. Wuxuu odhanaya lacagtana in yarin yar baan ku siinaya. Muxuu ninkii sameeyey? Gurigiisii unbuu laba jeer, marna isagu iibiyo lacagtii soo qaata, marna isagii isagoo iib ku sheegaya haddana la soo noqdo. Gurigu waa isla gurigiisii, lacagtii 100,000 ee guriga laga siiyena wuu haystaa, gurigiina marlabaadkii ile lacagtii ma celinaye, wuxuu baankii marlabaadkii wuu ka amaahday, wuxuu uhi gurigiina ii soo celi oo gurigii anaa kaa iibsaday, lacagtana i deymi. Lacagtii marka deyntuu ka cararayo markii hore waa kan sii haysta. Marka waa ciina, waa riba, waa riba maxdiya. Halkii uu toos uga tegi lahaa baanka ee odhan lahaa niyo 120,000 amaahiyo, yani 100,000 amaahiyo 20-na riba ka dhigo, 120-kaas 20 aan kuu faa'iiday iyo 100,000 oo aan 10 sano ku bixiyo, sanad walba 10,000 aan bixiyo halkuu ka dhihi lahaa, buu odhanaya gurigaygii qaado, haye, lacagtaas 100,000 baan kaa siiyey, boqolkiinaysi, haye, guri iyo 100 baa la kala qaatay. Haddana gurigiiga iibiyo aniga amaahi, 120-na iga sii. Waa been. Awalba lacagun buu baahnaa, waa mahdo, gurigiina isagaa haysta. Miyaad Ilahay khiyaamay kartaa? Waa maya, waa ciina baa la idhahdaa. Marka nebigu muxuu yihi sala allahu alay wasalam, macnaha markay iimaankiina, leanna dadka muslimiintii maanta wax kasta xiyal iyo xeelad bay loo yimaadaan, wax walba xeelad bay ku sameeyaan. Ilaahayna lama khiyaameeyo, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, buu rasuulku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi idaa tabaayactum bilciina, markaa kala iibsataan bayca ciinada ah ee ribada ah ee khaayinimada ah. Waa kow, ciinada waa nooc ribada ka mid ah oo waa akhadtum aa ku dhegtaan adnaab albaqar, loda dabadeeda aa iska qabsataan, macnaha adduunyo a u godaan oo cilmiga ka tagtaan, difaaca muslimiinta ka tagtaan. Maanta muslimiintu xoolaha ugu badan iyagaa haystaa, laakiin xoolahoodii maadaama aanay jaamacada lahayn oo aqoon lahayn oo dadaalahayn, Oo qayrkood iska celinahayn, xoolahooda xashiish baa lagaga soo iibiyaa. Hubka laga iibiyaa waa been, tacliintoodu waa been. Boqorro tuuga oo khaayimiin oo mukhaabaraadka adduunka o dhan la shaqeeya oo kolba taraamcaayo adiga arkay oo waxay doonaan ay ku sameeyaan baa haysta. Muslimiintiina way la hadheen dhaqaali muslimiin maarata way la hadheen, iimaankii way la hadheen. Qaar baa koodhan imanka Imaaraadkaa Yuhuud la heshiiyey oo ree Aalu Sacuudiya xukunka ku haya, Yuhuud baa ku haysee, Maraykan baa ku haya. Maraykan ayaa xukuma, Yuhuud baa xukunta. Alaysa kadalik? Trump yaa soo saaray xukunka? Yuhuud baa soo saartay. Madaxweyne kasta oo Maraykana marka la dooranayo, ilaa uu Talafiif tago oo Yuhuuddu abruuf garayso oo tujaarta Yuhuuddu lacagtu doorashada ku geli lahaa siiso oo dhiilka Yuhuudda la galo, madaxweyne ma noqon karo. Kaasaana Aala Sacuud iyo Imaaraadka iyo nin walba madaxu ah. Marka yaan been laydiin sheegin, yani yaan been laydiin sheegin. Muslimiinta markii dowla Cismaaniya la riday ee laga takhallusay baa muslimiinta oo dhan laga dhigay Baxrayn iyo Cumaan iyo Yaman iyo Sacuudi iyo Suuriya, Ciraaq, xaafad xaafad loo jarjara waa laga takhallusa, leanna muslimiin xoogle lama doonayo. Intaa yaree Turkiga ee dowladda Cuthmaaniyiinta haysan jirtay ee aan dhaqaalaha haysan ee iyagu aan loo ogolayn inay cudud yeeshaan weliba, ee hadday isdhaqaajiyaan gaal oo dham isugu imanayso, baa loogu qaatay xagga maaratay fikirka. Iyagana in badan baa cadowgu gacanta ku hayay, way ka dadnimo rooyin Carabta. Laakiin ilaa 19 maxaan ku dhaha 18kii markii khilaafa islaamiya Suldaan Cabdixamiid laga takhalusay, niman calmaaniyiina oo maaratay Ataturki uu hogaaminayey baa ilaa intaa dowladdooda xukumayey. Lidaalika ciidamadan Turkiga la dhisay ee baawarka haystay, marka laga reebo Erdogan iyo xisbigii ka horreeyey xisbigan, waxa weeyaan waxay ahayn niman calmaaniya. Intaasoo sannadood ban Turkiga laga aadaamin, salaad af carabina la tukan, dumarka xijaabkii laga tuuray, diin aan la ogolayn, laga soo bilaabo 1918kii ilaa shalay, maxaan ku dhaha, dhowr iyo siddeetanaadkii, hal qarni wax ku dhow, 60 sannadood, 70 sannadood baa Qur'aan madarasa af carabi lagu dhigo ay ahayd kotrabaan, oo qofka la ogaado inuu Qur'aan dhigaayo, maxaan ku dhaha, la deldeli jiray. Imise prime minister baa la deldelay, imise nin madaxa ayaa Turkiga lagu deldelay. Islaamnimuu doonaya ama afkii carabiga ahaa iyo khayrkiibuu soo celinaya. Calmaaniyiinta ugu xun baa haystay, laakiin Ilaahay meesha la cadaadiyo, Ilaahay nasrigiisa aakhirka uu ka soo baxaa. Nasriga Ilaahay meeshuu doonayo isaga ayaa ka soo saara. Nabiyullaahi Muusa guriga Fircoon buu ku koray. Fircoon oo ilaahnimo sheegta baa kii Alle ku halaagay oo Nabiyullaahi Muuse ah baa gurigiisa lagu koriyey. Laanna laa xawla walaa quwata ila billah. Dadkun baa la imtixaamaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisu meel ma jiro hadduu doonayo inuu cid siiyo. Marka wuxuu rasuulku yidhi aalada maaratay marka ciinada iyo ribada muslimiintu ay u xubsiitaan, oo wa akhadtum adnaab albaqar, loda iyo tacliinta ta hooseyse adduunyada ah aa ku raalli noqotaan, oo waradiitum aa ku raalli noqotaan bizarc, beeraley aa wada noqotaan, oo wa taragtum aa ka tagtaan aljihaada, inaa halgantaan. Xorriyaddu waa qaali. Qofka muslimka ahi waa qofka ugu xorsan buu ahaa. Maanta muslimiintu waa kuwa ugu dullisan, maaha xor, xor maaha. Qofku xorriyaddiisa hadduu dhaafsado, yani dullinimo, caqligiisa iyo diintiisuba way xumaanayaan. Wa taraktum aljihaad. Lidaalika qofka muslimka ah waynu arki doonaa, lama ogola maalkaaga inay cidi kaa qaado, naftaada, cirdigaaga, sharaftaada, diintaada, caqligaaga, dadnimadaada, toosnida, hoggaanka wanaagsan, xaqa inaad isbarbar taagto. Haddaad intaa in leeg oo compromise aad samayso, waxaad noqonaysaa mujrim, Ilaahayna maxaan ku dhaa maartay inuu ku naarabaa suurtagala. Lidaalika qofku inuu geesi yahay, mar walba xaqa barbar taagan, diinta islaamka ka mid tahay. Waynu arki doonaa qofka maalkiisa Lagu maagay maaratay u halgama maalkiisa kadibna la dilaa waa shahiid. Qofka naftiisa isagoo difaacaya la dilaa waa shahiid. Qofka isagoo diintiisa difaacaya dilaa waa shahiid. Qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo gabdhihiisa ninka yidhaha waan kufsanaya ku dagaalamee la dilaa waa shahiid. Yani qofka muslimkii waa xor, waa ahlusharaf, waa ahlulcizi, waa ahlulxaq. Qofku hadduu dulli yahay oo maxaan ku dhahdaa dullinimo daraaddeed uu qof fulaya yahay oo carabka xaqa ka sheegi karin oo naftiisa tadxiyo u samayn karin, Ilaahay ma rabo. Waynu arki doonaa xadiista kuso arortay rasuulka sal slam, kanaaba ka mid ah aynu imaka akhriyayno. Marka aa ciinada cuntaan oo loda dabadeeda qabsataan oo zaraca iyo dhulka maaratay aa ku raalli noqotaan oo aa xorriyadda iyo jihaadka iyo halganka ka tagtaan, halganka ugu horreeyana waa cilmi. Sallada Allahu, alla wuu idinku sallidi, calaykum haddaa muslimiinta tihiin, dullan, dulli buu idinku sallidi. Dulli waa dulloobaysaan. Laa yansicuhu, dulligaa alla idinka siibi maayo, xataa tarjicuu, ilaa u laabataan, ilaa diinikum, diintiinni. Sharciga islaamku wuxuu kaa xoreynayaa racismka, in dadku ay midabkoodu kala fiican yahay, in qabaa'ilkoodu kala fiican yahay. Yani waxaad aragtay maanta waxa social media Soomaalida iyo ajaanibka iyo ciday doontay muslimka ka hadlayaan, gaaladu kama hadasho. Yani dadku xor maaha, diin male, akhlaaq male, dhaqan male, iimaan male. Wadinka arkay cawradeennii iyo dumarkeennii oo intii social media aysa soo gelin, naag waliba afka ay maarata gacanta iska geliso ama nin waliba afka gacanta iska geliyo, wax aan xayawaanku ku hadli karin iyagoo ku hadlaya, waana muslimiin. Muslimku waa maxay? Waa man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Muslimka asalkiisu waa maxay? Waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa dadku ay ka nabad galaan. Muslimku waa intaa: almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Rawahu Abi Daawud wakayruh min dariiqi Isxaaq ibni Usayd naziil Misra. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu ihi: man maata, qofka dhinta, walam yaqzu, isagoon u halgamin cadaaladda iyo jidka Ilaahay, walam yuxadith bihi nafsa, ama naftiisa aan ugu sheekayn inuu cadaaladda iyo xaqa u halgamo, oo maata markaa dhinta, maata muxuu ku dhintaa? Calaa shucbati min annifaaq, qeyb munaafaqnimaa isagoo qalbiga uga buuxdo buu dhintaa baa la yidhi, walciyaadu billah. Rawaahu Muslim wa Abi Daawud wanisaa'i. Wa can Abi Umama radi allahu can nabi sal sl qal nabigu wuxu uhi: man lam yaqzu, qofkaan halgamin, aw lam yajhaz ghaasiyan, ama naftiisa aan u diyaarin inuu halgamo, aw yakhlifa qaasiyan fii ahlihi bikhayrin, ama qof diinta Ilaahay iyo jidka Ilaahay u halgamaya reerkiisii iyo dantiisii aan sii caawin, aan sii caawin. Haddaba fiirso, haddaad adigu halganka wax ka qayb gelaynin, mid halganka ku jira inaad caawiso weye qoyskiisii iyo dantiisii iyo carruurtiisii aan sii caawin, asaabahu Allahu, kaa alle wuxuu ku asiibaa haddaanu labadaa nooc ahayn, biqaaricatin, ciqaab buu ku maarata ayuu ku maarata ku asiibaa qabla yowmi alqiyaama, inta aan qiyaamahaba la gaadhin baa Ilaahay calaamo ka muufujiyaa oo alle maaratay adduunka cidhib xun buu kaga baxa baa layidhi, rag iyo dumar. Rawahu Abi Daawud wabnu Maaja can Qaasim can Abi Umaama wa can Abi Bakra radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: man taraka maa taraka qowmu ljihaad, ma jiro dad ka taga inay halgamaan Ilaahay cadaaladiisa iyo jidkiisa ay u halgamaan, qaar ka tagaa ma jiro, ilaa camahum Allah, Ilaahay wuxuu ku caam yeelaa maxay? Bilcadaabi, cadaab. Waayo dadka muslimiintii maanta ay u halaagmayaan? Maxaa Yeman ku dhacay? Maxaa Soomaaliya ku dhacay? Maxaa Ciraaq ku dhacay? Maxaa Suuriya ku dhacay? Maxaa Falastiin ku dhacay? Maxaa Masar ku dhacay? Maxaa muslimiinta maanta ku dhacay? Mataqaanaa, sow xaqii Ilahay markay ka tageen, sow iyagii Ilaahay qulubtooda iskuma garaacin, sow ismay halaagin? Camahum Allahu, Ilahay wuxuu ku caam yeelaa hee bicadaabin, bilcadaabi, cadaab. Rawahu Dabaraaniy biisnaadin xasan. Wa can Abi radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa tacuduuna shuhadaa, maxaa ku tirisaan dadka shuhadada ah ee maalinta qiyaame macnaha jannada bikayri xisaab gelaya, fiikum, dhexdiina? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, waxaanu ku tirinaa cidda shahiidka ah Man qutila fii sabiili illah, ninka lagu dilo jidka Ilaahay isagoo u halgamaya, fa huwa shahiid, kaasaanu shahiidu naqaan. Qaala nabigu wuxuu ihi ina shuhadaa ummatii, haddaba haddii kaasoo quri uu shahiid yahay, dadka ummaddayda ka shahiidaya ee malaa'igtu ay u marakacaysaa inay ahlu janno yihiin, idan la qaliil, waa wax yar bay noqon lahaayeen. Qaalu waxay yidhahdeen faman yaa rasuulallah, oo hayaad ku soo daraysaa haddaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi man qutila fii sabiili illahi fa huwa shahiid. Horta ninka Ilaahay diintiisa loo dilo waa shahiidkaasi kow, malaa'igtaa markhaati ka kacaysa waa kow. Waman maata fii sabiili illah, ninka isagoo jidkii Ilaahay u socda oo halgankii maxaan ku dhaha ku mashquulsan ku dhintaana, yaani xabadiba ku dhicine ama cadowba diline, fahuwa maarata fahuwa shahiidkaasina waa shahiid. Waman maata, qofka ku dhinta fi daacuun, virus, isagoo muumina oo muslina ayaa daacuunkaa viruskaabaa dilay, fa huwa kaasina shahiidun, waa shahiid. Waman maata, ninka ku dhinta fii badnin, ninka caloosha u dhinta, kansar baa caloosha kaga dhacay, waana muslim, shard xanuunada caloosha, calooshuu u dhintay. Waman maata fii badni, ninka caloosha u dhinta, fa huwa shahiid, kaasina waa shahiid, ajarka shahiidkuu leeyihi. Qaala Ibnu Miqsim wuxuu yidhi ashhadu, waxaan qirayaa calaa abiika, yacni Abi Saalix, waa nin xadiiska Abi Saalix, waa ninka Abu Hureyre xadiiska ka warinaya, Abu Hureyre nebigu ka warinaya, ayaa wuxuu yidhi annahu qaala, inuu yidhi riwaayadda Abi Saalix uu ka wariyey Abu Hureyre ee uu rasuulka ka wariyey waxaa ku jirtay walqariiqu, qofka biyaha ku dhinta isagoo doontii ama markabkii ama biyo qaateen ama webi qaateen ee biyaha ku qarqoomana, kaasina shahiidun shahiid wey. Rawahu Muslim warawahu Malik walbukhaariy watirmidi walafduhum wahuwa riwaayatu limuslim aydan fi xadiisin ana rasuulku sal slam rasulku wuxuu yihi ashuhadaa, kuwa shuhadada ahi khamsatun, shan weye. Macnaha shuhadadu shan maaha, ilaa dhowr iyo toban baa laga tiriya marka laysu geeya axaadiista, laakiin shan ka miduu sheegaya. Shahiidka labaa loo qaybiyaa, shahiidu fi dunya wa shahiidu fi laakhira. Shahiidka ninka iyadoo halgan lagu jiro gaalada jidkeeda ku dhinta, isagoo ama waardiye ah ama iyagii maxaan ku dhahdaa dagaalkoodii ku socda, ama iyaga xabadoodiiba ku dhacdo, ama diinta intay u qabtaan loo xayiro oo jeelka ku dhinta, ama toorjar ku dhinta, ama ay sumeeyaan, yacnii qof kasta oo muslimiinta dhiigooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo dhaqaalahooda qof kasta oo muslim oo difaacaya shahiid buu noqonayaa. Kaasi waa shahiidka. Kaa lama dhaqo markuu dagaalka ku dhinto, in la dhaqo ama la kanfo ama lagu tukado uma baahna, leanna waa shahiid, maryihiisaa lagu maaratay lagu aasaa bes, saasuu shahiid ku yahay. Waa ninkii sababta gaalada u dhintay isagoo diintiisa iyo ummaddiisa muslimiinta difaacaya. Shahiid waxaa jira la idhaha shahiidu dunya, isaga waa la dhaqi, yani waa la maydhi, waa la kanfi, waa lagu tukan, waa la xabaali, mid walba waa la xabaalaya, laakiin haddana xukunka shahiid ku leeyahy. Oo waa maxay? Waa qofka muslimka ah ee isagoo adduunka jooga Ilaahay imtixaamo, ee dunuubtii ka dhacday oo dhan intuu xanuun Alla u keeno, xanuunadan aynu tirin doonno inta ay dilaan Ilaahay subxana wa tacaala uu dunuubtii kaga dhaafo. Lidaalika muuminku wuu ka duwan yahay gaalka. Hadduu qof muumini qof muumina dilo oo muuminkii wax dilay la qisaaso oo qofku dilay loo qisaaso, labaduba jannaday gelayaan. Ilay dembigii uu ninkan ka galay nafta uu tagsiiyey waa loo qisaaso, waa laga jaray, soo ma aragtid? Wakadalika qofku xad buu galay. Gabadh Qaamidiye la odhan jiray baa way zinaysatay, nebiga u timi, waxay tiri nebi Alla waan zinaystay, xadkii ha layga ogo. Xadkii baa laga ogay, dhiig baa kasoo duulay, Cumar baa dhiiggeeda kusoo duulay. Markaasaa Cumar baa wuxuu yihi Ilaahay ha hoojiye, dhiiggeedii baa isoo gaadhay. Nebigaa cadhooday. Wallaahi rasuulku wuxuu yihi wallaahi Cumarow, laqad taaba towbatan, waxay gabadhani toobad keentay toobad low wusica liahli lmadiina, waxa Madiina jooga oo dhan haddii toobadeeda loo qaymin lahaa la wascadu, toobadeeda ka waasica ka weyn. Miyay samayn lahayd buu yihi wax ka weyn inay nafteedii markay dambaabtay inay jannada jeclaato oo ay nafteedii Ilaahay u dhiibto Oo wixii ay ku dhacday inta laga dahiro ay jannada gasho, wax ka weyn miyay samayn lahayd buu rasuulku yidhi. Lidaalika qofka muuminka isagoon ama xad ku dhicin oo dembi samaynin ama qof dilin oo isagu oo adduunka iska joogo cibaadaysanaya, haddii xanuun ku dhaco, xanuunada aan dawada lahayn, Ilaahay maarata shahiidnimo u qoray. Waa nicmooyinka Ilaahay muuminiinta uu siiyey, waynu arki doonaa kuwaynu soo sheegnay. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofku hadduu xanuunada caloosha u dhinto, caloosha mindhicirkii baa istaagay, qabsin baa ku qarxay, calooshii baa qarxday, alsar baa ku dhacday, labada sambabadu u dhintay, beerkuu u dhintay, keliyuhuu u dhintay, bancreatic baa ku dhaco, maaratay bancrisku u dhintay, wuxuu u dhintay riximkay gabadhii u dhimatay, ilmagaleenkay u dhimatay, iyadoo uur lebay maxaan ku dhahdaa maaratay isku go'day, badday maaratay ayuu ku dhintay oo biyaa liqay, bahal baa badda ku cunay, dab buu ku dhintay, qarax buu ku dhintay. Hadalso waxaasoo dhan waa maarata waa shuhadaa ummadda Nebi Maxamed ay kamid yihin sala alla alay slam. Lidalika nebigu wuxuu yidhi: ashuhadaau khamsa, shuhadadu waa shan. Almadcuunu, qofkii daacuunku dilay. Daacuunka waa virus oo dhan, xanuunada aan dawada lahayn ee virusku dilo. Waxaa ka mid a kan iminka coronavirus, waa daacuun. Waxaa ka mid a daacuunka kaynuu naqaanay shubanka keena, waa daacuun. Waxaa ka mid a daacuunka kaynuu naqaanay dadkii hore arki jiray, bahal la odhan jiray kud iyo kabax oo nabara qofka maarata, waa virus aan dawo lahayn oo nabara kaa soo baxayan, waa daacuun. Xanuunada viruska aad bay u fara badan yihin loo dhintaa ee aan dawada lahayn oo dhami daacuun baa la yidhahdaa xagga luqada carabiga. Waa kow. Marka wuxuu yihi madcuunka kii viruskaa u dhintay waa maarata waa shahiid. Walmabduun, kii caloosha u dhintayna waa shahiid. Walqariiq, kii biyaha ku dhintay ee maaratay ku qarqoomayna waa shahiid. Wa saaxibu alhadmi, kii guryuhu ku dumay, guri ku dumay, waa shahiid. Washahiidu fii sabiili illah, ninka isagoo jidkii Ilaahay ku jira, ama gaal ha dilo ama isagoo maxaan ku dhahdaa jidkii Ilaahay ku socda baa maxaan ku dhahdaa maaratay uu dhintay oo maaratay kaasina waa shahiid. Allahuma mustacaan. Wa can Cubaada ibni Saamit radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waxaan nuu soo galnay, calaa Cabdillahi ibni Rawaxa, saxaabiga la yidhahdo ayaan nuu soo galnay, nacuuduhu, anagoo soo booqanayna isagoo xanuunsaday. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay. Faqulnaa, waxaanu ku nihi: raximaka Allah. Cabdillahi ibni Rawaxa waa saaxiibkii rasuulka. Waxaanu filayna Ilahay ha ku naxariistee, in kunaa maratay lanuxibu, waxaanu jeclayn, an tamuuta calaa gayri haada. Ilayn weligii jihaadka maan Cabdillahi ibni Rawaxa mid arrin aan tan ahayn inaad u dhimato oo adoo gaalada la dirirayo diinta difaacaya inaad dhimataanu rajaynayn. Wain kunaa lanarjuu laka shahaada, waxaanu weliga yees lahayn dagaal gaaluu ku dhimanayaayoo shahiid buu noqonaya. Fa dakhala nabiy, nebigii baa soo galay, wa naxnu nadkuru haada, annagoo arrintaa hadalhayna. Fa qaala, nebiga wuxuu ku yidhi: wa fiima tucaduuna shahaada? Markaa leedihiinna dagaal gaalo ku dhibataabay ahayd, idinku shahaadada maxaa u taqaan buu nebigu yidhi, maxaa ku tirinaysaan shahaadada? Oo fa arama alqowmu, qoomkii baa wada aamusay. Wa taxaraka Cabdullaahi, Cabdullaahi baa inta dhaqdhaqaaqila, waa kii koomada galay, intuu koomadii ka baxay buu indhaha soo kala qaaday. Oo fa qaala, wuxuu ku yidhi markuu fahmay, wuxuu nebigu yidhi: alaa tujiibuna rasuula allahi sal slam? Waa rasuulka maxaa ugu jawaabi weydeen oo su-aashu idin weydiiyey uga jawaabi weydeen? Uma ajaabahu, wuu ka jawaabay, huwa isagii koomada ka soo baxay baa su-aashii ka jawaabay. Oo fa qaala, wuxuu yihi: nacuddu rasuul Allah, waxaanu ku tirinaa ashahaadata shahaada fi lqatli, in qofka diinta Ilaahay loo dilo oo jidka Ilaahay maarata isagoo diinta difaacaya gaaladu disho. Fa qaala, wuxuu uhi nebigu: ina shuhadaa ummatii idan qaliil. Hadday sidaa noqon lahayd dadka shahiidaya ummadayda ka mid ihi idan waxay noqon lahayn qaliil, wax yar. Ina fi lqatli, horta waa hagaagsantihiin in qofka jidka Ilaahay loo dilo isagoo halgamaya. Haa, ina fi lqatli shahaada, taasi waa shahaada sax, shahiid buu noqonaya. Laakiin waa fi daacuuni, xanuunada virusyada daacuunka uu ka mid yahay, kuwa caloosha shuba iyo kuwa maxaan ku dhahdaa koroonaha iyo kuwa maaratay sambabada dila iyo kuwa maxaan ku dhahdaa kudka iyo kabaxa iyo waxaasoo dhami, wa fi daacuuni shahaada ayaa ku sugan. Wa fi lbadni, qofku inuu caloosha u dhintana shahaadatan shahaada ayaa ku sugan. Wa fi lqaraqi, qofku inuu biyo ku maashoomo maaratay uu ku qarqoomana shahaadatan shahaada ku sugan. Wa fi nufasaa'i, dumarka iyagoo uur leh isku go'a ee umul aroorana maaratay waa shahaday ka mid yihiin. Annufasaa yaqtuluhaa, tuu dilaayo, waladuhaa, ilmaheeda markay istiraahdo, markay fool qaado gabadha foosha ku dhimata jamca maaratay jumcan.
Jumcan iyadoo isla jirta iyana shahaadatan shahiid bay noqonaysaa. Rawaahu Axmed Dabaraani wa lafdun lah. Maarata warwaatuha hiqaat. Kuwa bahalaha dugaagu cunaan baa ka mid ah. Axaadiistan caawa maaratay dugaagu keeni mayo, laakiin axaadiistaasaa ka mid ah. Qofka jumcada dhinta ama maalmaha khayr kale, maalmaha Carafo, qofka xajka ku dhinta, qofka isagoo sooman dhinta, qofka maalin jumco dhinta, yani isagoo camal saalixa ku jira qofka dhinta baa ka mid ah. Yani dadka maarata arama alqowma bifatxi raa wa tashdiid lmim sakatuu waqiila sakatuu min khawfi wanaxw. Arama alqowm, qowmkii baa ka aamusay markuu nabigu yihi maxaa ku tirinaysaan shahaadada. Wa qowluhu yaqtuluhaa waladuhaa, ilmaheedaa dilaya jumcan iyagoo maaratay wada jira, ay musallathu ljim saakinatu lmiim, ay maatat way dhimatay, waladuhaa ilmaheediiyo fii badnihaa caloosheeda ku jira. Yuqaalu maatat ilmaratu biljamcin, iyadoo maxaan ku way isku goday iyada iyo ilmaheediiyo caloosha ku jira. Xataa hadday umusho oo umushii ay u dhimato iyana waa la mid, hadduu ilmo warka ku jiriyo haddaanu ku jirinba. Idaa maatat waladuhaa fii badniha. Wa qiila idaa maatat alcadraa. Culimada qaar baa waxay ku dareen gabadh cibaadaysata oo aan guur soo marin hadday dhimatana kuwaasay gelaysaa. Culimada qaar baa yidhi oo jamcigaasay ku fasireen gabadhaan yacni sarrifmin oo laakiin ahlu khayr ah hadday dhimato, culimada qaar baa ku fasiray. Wa can Rubayc Alansaari radi allahu canhu ana rasuulku sala alla ly slam caada ibna akhi Jaabir Alansaari, Jaabirkii ansaariga ahaa, Jaabir bin Cabdillaahi, wiil maaratay walaalkii dhalay, ibna akhi ayuu nebigu soo booqay. Oo fa jacala ahluhu yabkuuna calayhi, dadkiibaa u ooyey ilay wiilkiibaa sakaraadaya. Markii marka uu suuxay ay israaheen wuu dhimanayaabay ayay dumarkii ooyeen. Waa kow. Oo faqaala lahum Jaabir baa wuxuu ku yidhi laa tu'aduu rasuul lahi sal slam, ha ku dhimina sawdkiina iyo oohintiina maaratay rasuulka ha ku dhimina biaswaatikum. Ilay dumarku markay baroortaan nebigu ma ogolayn baroorta, laakiin baroorta dumarka mid la ogolaya baa jirta. Caawa kala baranaysaa. Qofku hadduu dhinto inuu loo baroorto lama ogola, laakiin intuu nool yahay haddii loo ooyo dhib male. Marka Jaabir baa wuxuu ku yidhi gabdhihii isagoo ninkii aanu weli dhiman laakiin kooma galay ayay dumarkii baroorteen. Dabeedna nebigibaa Jaabir baa intuu kacay ku yidhi reerkoodii ma nebigaa dhibaysaanoo waxaanu ogolayn miyaa la imanaysaan? Ha ooyina buu yidhi oo ha barooranina, codkiina aamusa. Ila waa min akbar ilkabaa'ir bay ka mid tahay. Gabadhu nebigu wuxuu ihi beri baan ka ahay gabadha marka laga dhinto asaaliqa taqaylisa ee carab dheer ee maryaha jeexjeexda ee tidhaahdo maaragtay bowdadan ka jabayey, geesi buu ahaayey, waan goblamayey, waa min umuuri aljaahiliya weye. Bal ninka qofkay maaratay u barooranaysaa nin iyo gabadh ku doono ahaadee, haddii ay sunnadaa iyadu amartay oo laga bartay, isaga laftiisana waa loo cadaabaya, ila waa shaqaduu sii baree, walciyaadu billah. Lidaalika baa saasuu moodayey. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yidhi dachunna, Jaabirow iska daa gabdhaha, yabkiina ha ooyaan, maadaama xayan inta uu nool yahay ha u ooyaan, dhibaato male, ila wuu nool yahay. Qof noolla maaratay waa loo ooyi karaa, wax dhiba male. HIV gu waa la mid, Axmed Muuse Ibraahim. HIV gu haddaanu shahaado ahayn mid kaloo shahaada baa leman ma jiro. Xanuun kasta oo virusa oo aan dawo lahayn oo dadka muuminiinta Ilaahay uu ku rido waxa weeyaan waa shahaado weye, shahaado weye HIV gu. Wuxuu yidhi marka daa ha ooyaane, fa idaa wajaba hadduu laakiin dhaco oo ay naftu ka dhacdo, hee falyaskutna, juuqyay dhihin markaa marata mid quraafkay isku darin. Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen maa kunaa naraa an yakuuna mowtuka calaa firaashik. Wiilkii markuu koomadii ka soo baxay baa saxaabadii waxay ku yidhahdeen maanaan mooday inaad firaashkaaga ku dhimanayso xataa tuqtala fii sabiili illah maca rasuuli illahi sal slam, ilaa waxaanu islahayn rasuulka maciisuu dhiman doonaa isagoo jihaadaya. Fa qaala rasuulkii baa wuxuu yihi maaratay awamaa qatlu illah fii sabiili illah, oo gaal ku dila mooye wax kale inuu fii sabiili illaahi maarata yahay uma taqaanaan miyaa? Markaasaa nebigu wuxuu ihi ina shuhadaa ummatii, haddii kale marka hadday saa noqon lahayd dadka ummadda shahiidaysa ummaddaydii idan la qaliil wax yar bay noqon lahayn. Ina dacna buu idhi, qofka in la dacniyo nabar lagu dhufto iyadoo ay gaalada ku dhufato hadduu u dhinto la shahaadatu maaratay la shahaadatu, ina dacna waa la shahaadatun, kaasi shahiid weeye. Walbadna qofka caloosha u dhintaana, xanuunada caloosha ku dhaca ama beerka ama keliyaha ama bankriska ama madhicirka ama madhicirka yar, madhicirka weyn, caloosha, hunguriga, waxaasoo dhan, laabta, sambabada, Waxaasoo dhan waa caloosha. Qofka caloosha u dhintaana waa shahiid. Wadaacuuna, qofka virusyada u dhinta, HIV gu ka mid yahay, koroonuhu ka mid yahay, daacuunku ka mid yahay, kuwan imanka Conga DRC ku dhacee la yidhaahdo Eboluhu ka mid yahay. Waxaasoo dhan hadduu qofku muumin yahay, bishard xanuunkana aan xanuun la daweeye ahayn loo dhibanayo, shahaada weeye. Wadaacuunu shahaada. Wanufasaa, dumarkii ku dhintay, maxaan ku dhahdaa, iyagoo uurka ku sida, bijamcin shahaada weeye. Waalxarqa, qofka guri ku gubto, ha shahaadatan weeye. Waalqaraqa, qofka maaratay biyuhu qaataan ee biyo ku dhintaana shahaadatun weeye waayahay. Wadaatu jamb, qofka u dhinta labada sambab, daatu jambi TB-daa ka mid a, xanuunada sambabada ku dhaco oo dhan, ama kansar baa ku dhacay ama TB ama pneumonia off baa ku dhacday, yani sambabada xanuunada ku dhaca aad bay u fara badan yihin. Waxaasoo dhamina shahaada weeye. Wadaatu jambi shahaada. Rawaahu Dabaraaniy wa ruwaatuhu muxtajun bihi fi saxiixi. Wa qowluhu bijamcin ay taqadama qabluhu, horeynu soo sheegnay. Fa idaa wajaba ay idaa maata baa loo jeedaa. Wa can Raashid ibni Xubaysh radi allahu canhu ana rasuulku sala alla alay slam dakhala calaa Cubaadati bni Saamit, saxaabigaasuu soo galay, yacuud isagoo booqanaya, fii maradihi isagoo buka. Faqaala rasuulkii baa wuxuu ihi: Atucallimu maarata ataclamuuna min ashuhadaai min ummatii, ummadayda kuwa shuhadada ma taqaanaan? Fa arama alqowmu, qowmkiibaa aamusay. Faqaala Cubaada wuxuu yihi: Asniduunii, saaniduunii, isoo tiiriya, ila wuu xanuunsanayaa, dhabarka iisoo tiiriya. Oo faasdaduuhu, way soo tiiriyeen. Faqaala markuu soo kacay Cubaada ibnu Saamit, saxaabadii maarata ajilada ahayd buu ahaa maarata. Faqaala wuxuu ku yihi: Ya rasul, rasuulka ilaahi, ninka shahiidkii assaabir waa qofka dagaalka ku sabraya gaalada ee almuxtasibu ajarka raadinaya. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yihi: ina shahadaa ummatii, markaas hadday sidaa noqon lahayd kuwa shahiidaya ummadaydu, idan la qaliil, wax yar bay noqon lahayn. Alqatlu fii sabiili illah, in qofka lagu dilo isagoo halgamaya caza wajalla jidka Ilaahay oo cadaalad raadinaya iyo xaqa Rabbi iyo in alle adduunka lagu caabudo, kaasi shahaadatun maarata waxa weeyaan maaratay waa shahiid. Wadaacuunu, qofka daacuunka u dhintaana shahaadatun, shahaado weeye. Waalqaraqu, qofka biyaha u dhintaana shahaada weeye. Waalbadnu, qofka caloosha u dhintaana shahaadatun weeye. Wanufasaa, gabdhihii maxaan ku dhahdaa nifaaska ama dhalmada u dhintayna, yajuruhaa waladuhaa, kaasoo ilmaheedu uu jiidayo, bisararihi, xundhurta ka laalaada ee raximka uu kala soo baxay ugu jiidaya ila aljanna, kaasina gabadhaasina maaratay waxa weeyaan maaratay shahiidad weeye. Qaala wazaada Abulcawaam saadinu Baytulmaqdis, Abulcawaam oo xadiiska ku jira oo raggii Baytulmaqdis ka shaqayn jiraya baa wuxuu idhi: walxarqa, inuu qofku gubto oo dab uu ku dhacaana shahiid weeye. Wasal, in ay ooforeen ku dhaco, salligu waa nooc ooforeenka ka mid ah, waa daatuljambiga, waa waxyaaba xanuunada sambabada ku dhaca. Wasal, xanuunka ooforeenka la yidhahdaana hadduu qofka dilo, xumad aada u sarreeya buu leeyahay mararka qaarkood, shahiid buu noqonayaa. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan warashid ibnu Xubaysh saxaabiyun macruuf. Ay aramal qowmu taqadama soo marray. Wasaadinu, saadinka bisiin iyo wadaali muhmalatayn, siinkii iyo daalkii aan dhibcaa lahayn, huwa alkhaadim, waa qofka khaadimka. Khaadimka waxaa loo jeedaa ninkii Baytulmaqdis ka shaqayn jiray xadiiska ku jira. Wasal, xanuunka la yidhahdana bikasri siin iyo wadamihaa, siinka oo la kasriyey iyo isagoo la godoba, sal iyadoo la sil iyadoo la yidhahdo iyo in la yidhaahdo sul oo siinka la godo, labadaba waa saxe. Wa tashdiidu laam, iyo laamkii oo la shadaa. Huwa daa-un, waa xanuun yuxdithu fii ricati, qofka samabadiisa ku dhaca oo ya-uulu ilaa daati aljanbi, marka dambe waxa laga inuu TB isu bedelo, ila TB-du oo foreen bay ka dhalataa. Qofbaa matalan virus baa ku dhacaya, deedna sambabada nabar baa kaga samaysmaya. Viruska marka uu kaa tago waxaa ka faa'idaysta bacteria. Waxaa laga yaaba marka bacteria ay meeshii gasho kadibna uu faafo haddaan antibiotic la siinin, berigi hore dadku dee dawooyinkan may haysan, kadibna meeshii nabar noqoto, kadibna malax yeelato, kadibna hadhow ay ku qaraxdo. Marka TB-du waa nooc oo foreen ka soo bilaabmay. Marka wuxuu yidhi salligu waa xanuunka oo foreenkaa kaasoo u noqda ya-uulu aada ilaa daati jambin, TB isu bedela malax leh. Wa qiila zukaamun aw sucaalun tawiil. Culamada qaar waxay waxaa kaloo uu noqon karaa waa qufac iyo hindhiso fara badan, xanuun yeesho oo maca alxuma caadiya, xumad aada u sarraysa leh, waa oofareenka. Oofareenkana waa loo dhintaa haddaan qofka laga daweynin. Wa qiila kayru dalika. Wa can Cuqba ibni Camr radi allahu canhu ana rasuulka sal slam qaala wuxuu yihi: khamsun, shan, man qubida, saddex xadiis oo qura inoo hadhay, insha Allah waan dhamaynana. Khamsun, shan, man qubida fii shayin minhunna, Qofka shan xanuun oo ka mida lagu oofsado fa huwa shahiid buu noqonayaa. Almaqtuulu, kii la dilay, fii sabiilillah, jidka Ilahay lagu dilay, waa shahiid. Waalghariiqu, kii biyaha ku dhintayna waa shahiid. Waalmabduunu, kii caloosha u dhintayna waa shahiid. Waalmadcuunu, kii madcuunka ahaa ee daacuunka, yani madcuun, kii daacuunka lagu riday koy waa shahiid waa yahay. Wanufasaa, gabadhii maaratay uurka ku dhimatayna waa shahiidad. Allahu mustacaan. Axaadiistan waxaynaan aragoo qura axaadiista sheegaysa haddii bahal cuno qofka, haddii bahal cuno, dugaag hadduu cuno, isaguna waa shahiid. Way soo aroortay, waynu soo maray. Qofka uu guri ku dumo, qofka qarax ku dhinta, ila qarax waa maarata, qaraxu isagaa guriga dumay kasii daran. Dadka maanta dhammaan qaraxa lala eeganaya waa shuhadaa. Qof kastoo muslim ah oo isagoo beri ah dembiba ha gale naftiisa qarax lagu dilay waa shahiid wey, leanna imtixaanka dunuubtuu galay adduunkaa lagaga jaray. Marka horena ahlu tawxiid buu ahaa, Ilahay jannaduu gelinaya. Marka shan wuxuu yihi qofka lagu oofsadaa ama mid ka mida shahiid buu noqonaya: maqtuul fii sabiilillah, waalqariiq, waalmabduun, waalmadcuun. Intuba waynu soo sheegnay. Wuxuu yidhi xadiiska kale can Jaabir ibnu Catiik radi allahu canhu ana rasuulku jaa waa yimi yacuudu Cabdillahi ibnu Thaabit, saxaabi la odhanayo. Marka waa wada Cabdillahi ibnu Rawaxu mar soo booqday, mar ibnu akhi Jaabir buu soo booqday, mar Cubaadata ibnu Saamit buu soo booqday, mar afraadna waa kan wuxuu soo booqday nin la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Thaabit. Fawajadahu qad quliba caleyh, wuxuu ugu yimi isagoo la miir daboolay. Waa kay saaxa bihi oo fasaaxa bihi, waayahay, fasaaxa waa ku qayliyey bihi oo falam yujibhu. Nebigu markuu yihi waryaa hebel, falam yujibhu, uma jawaabin, ila waa la miir daboolay. Fastarjaca rasuulu llahi sal slam, rasuulkii markuu ninkii u jawaabi waayey buu istirjaac la yimi. Istirjaaca waxaa la yidhahdaa inuu yidhahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa annaga lilaahi allahna leh, wa innaa anagu ilayhi alla intii kaabaanu raajicuun u laabanaynaa. Saasoo kale uu nebigu istirjaacsaday. Wa qaala wuxuu ihi qulibnaa calayka yaa maarata Abaa Rubayc, waa la maaratay, waa la maaratay, qulibnaa calayka, waa la nagaga kaa xoog batay, yaa Abaa Rubayc, Abaa Rubaycow. Waa markuu soo baraarugay, waxaanu moodnay inaad dhimatayoo markaad nala hadli weyday baanu nidhi talow miyaa ratay miyaa oo maaratay fasaaxat niswatu, waxaa qayliyey dumarkii. Ha fasaaxa bihi macnaha nebigu muu qayline, markii nebigu uu yimi uu soo booqday ee uu arkay inuu kooma galay bay dumarkii moodeen inuu dhintay oo fasaaxa bihi way qayliyeen. Fasaaxa yani waa la qayliyey. Marka nebigii baa u sheego, wuxuu yidhi markuu soo indhaha soo kala qaaday, waa la nagaga kaa xoog batay Abaarubaycowo, waad miyirkaagaa tegey. Fasaaxat niswa, dumarkiibaa qayliyey. Wa bakiina, way ooyeen. Sidii horaa saxa, yani nebigaa wuxuu soo booqday Cabdillahi ibnu Thaabit, wuxuu helay isagoo laga qaalib noqday oo miyir daboolmay. Nebigii baa marka dhawaaqay si uula hadlo, hebelow buu ku yidhi, uma jawaabin. Markaasaa nebigu wuu istirjaacsaday oo inuu geeriyooday buu mooday. Markaasaa wuxuu nebigu markuu istirjaacsaday baa wuxuu yihi waa la nagaga kaa maaratay, waa la nagaga kaa adkaaday, yani waa la nagaga kaa adkaaday oo in mawdkii kuu yimi oo ku qaatay. Nebigu wuxuu yiri mawdkii baa qaatay, macnaha maaratay qulibnaa calayka, waa la nagaga kaa adkaaday oo inaad nala joogtaa baanu jeclayne, yani waa maaratay yani in lagu oofsaday baanu malanaya ya Abaa Rubayac. Markuu rasuulku intaa yidhi ayaa dumarkii lewa maqlayaane, fasaaxati niswa, dumarkiibaa markiiba baroortay oo wabakayna way ooyeen. Ila waa emotion, dumarku waa emotional aad iyo aad, maratay caadifad bay leeyihin. Wabakayna way ooyeen. Wa jacala maratay Ibnu Catiik yuskituhunna. Ibnu Catiik ninka xadiiska warinaya nebiga la socday, markii lasoo booqday Cabdillahi ibnu Thaabit baa wuxuu isku dayey inuu dumarkii aamusiiyo. Faqaala lahu nabiyu, nebigi baa ku yidhi dachunna, ha ooyaan, iska dah, laanna weli wuu noolyahy, wuu miyirkiisunbaa maqane, weli muu dhimane, dachunna, ii daa buuhi dumarka ha ooyaane. Fa idaa wajaba, laakiin haddii uu geeri lagu hubsado oo naftu ka baxdo, falaa tabkiyanna, waanaanay ooyin, baakiyatan, mid ooyeysa. Soomaalita marka caawa intee leg baa ka bararteen kitaabka? Gabadhu haddii ay oydo isagoo qofku nool, qofkay u ooyeysaa Wax dhiba ma leh, haba dhawaaqdee. Laakiin qofku hadduu geeriyoodo oo naftu ka baxdo, gabdhaha iyo ragga iyo dumarka intaba waa loo ogolya inay ilmeeyaan heleleleliq, laakiin inay afka kala qaadanay baroortaan xaraam wey. Addoonkan Ilaahay baa le uu qaatay, adiga wax dawri kuma yaallo, finish, nabaday waa isku dhamaatay. Marka nebigu wuxuu yihi falaa tabkiina baakiya, midowda ayay ooyin. Qaala waxay wamal waa maxay bay yidhahdeen, wamal wujuubu yaa rasuulallah, waa maxay markuu dhinac u dhaco? Idaa wajaba ayuu ka hadlaya, macnaha wujuubku asalkiisa waa dhicidda. Marka lagu leeyahay salaad baa kugu waajibtay, macnaha waa salaadii guudkaaga ku dhacday, ile guudkaagaa lagu riday. Marka wajibadu waa waxa dhaca. Xataa afkeena Soomaaliga annaga reebaadiyahoo kale iyo marka annagoo yaroo iskuullada marka maaratay miyiga lana geeyo, roobku do-o, wax dhaco oo jibin ah oo maaratay jibin bay odhan jireen, jibin. Marka geela marka xajka iyo loo gowracayo udxiyadayo, neefka inta lug saddexdiisa afartiisa lugood lug baa maaratay lugta jeenigaasaa loo xidhaa, hashu isma dhaqaajin karto, saddex lugood hashu kuma socon karto. Marka saa jeeniga looga xidho ayaa dhuunta lagu dhuftaa iyadoo taagan. Waa sida loo gowraca geela, dadka geela yaqaana. Mararka qaarkoodna inta la fadhiisiiyo baa dhuunta lagu dhuftaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi suuratu maarata xaj, sida geela loo gowraco, fa idaa wajabat jambuha buu ilahay yidhi, marka ay dhinaca u dhacdo. Marka nebigii bay weydiiyeen, waxay idhahdeen wujuubku waa maxay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi idaa maata, waa markuu dhintay dhaco dee, ila qof dhintay uu dhacayaa, saasaa loo jeedaa marta wujuubku waa saas. Marka lagu leeyahay salaad baa waajibtay, waa wax dhulka, waa wax guudkaaga ku dhacoon lagaa fujin karaynin, ila soontii baa kugu waajibto guudkaaga ku dhacday, saasay ka dhigantay. Qaala wuxuu idaa maata. Qaalad waxay tihi ibnatuhu, inantiisiibaa waxay tihi wallaahi innii la arju an yakuuna shahiida, aabbahay Cabdillahi ibnu Thaabit waxaan u haystay ila intaasuu saxaabi ahay oo dagaalada gaaladu geli jiray inuu shahiid noqonayo. Fa innaka kunta qad qadita maarata jihaasaka, fa innaka aabbahayow qad kunta waxaad ahayd qad qadayta maaratay macnaha mid noloshaadoo dhan jihaasaka adigoo qalabkaagii iyo dagaalka ku jiro nebiga raacaya baad noloshaadoo dhan ku dhammaysatay adoo askari ilaahaya. Waxaan islahaa Ilaahay diintiisu u dhimanaya. Faqaal nabi, nebigii baa wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay qad awqaca ajrahu, alla ajarkiisa wuxuu ku riday calaa qadri niyatihi, niyadiisa iyadoo lala qabo. Macnaha dagaaladuu ila galay oo dhan muxuu niyeynayay? Inuu ku geeriyoodo soo maa? Niyadiisii waaba shahiid calaa qadri niyatihi, waa kow. Wamaa tacuduuna shahaada anyway, maxaase ku tirinaysaan qofka shahiidka ah? Nebigii baa saa yidhi sal lla slam. Qaalu waxay dhahdeen alqatlu fii sabiili illah, in jidka Ilahay lagu dilo. Faqaala nebigu wuxu uhi maya, ashahaadatu sabca, toddoba kale oo shahaadaa jira siwa marka laga reebo alqatlu fii sabiilillah, in gaaladu qofka jidka Ilaahay ku disho, toddoba kale ayaa weheliya. Marka taa kow, bal toddobada kale aynu tirino, ilaa 12 bay culimadu ka tirin jireen shahaadada. Waayahay, toddobada kale ka labaad waxa weeye almabduun, qofka caloosha u dhinta laba, ninka la dilo kow, ninka qofka caloosha u dhinta laba, khariiq, qofka biyaha ku dhinta saddex, saaxib daatuljambi, qofka tibida u dhinta afar, ama yani sambabada daatu jambi shahiid waa afar, waa kow, allahuma mustacaan, mise waaba shan, ninkii la dilay kow, kii caloosha u dhintay laba, kii maxaan ku dhahdaa biyaha ku dhintay saddex, allahuma mustacaan, kii tibida ku dhacday afar, almadcuunu, kii viruska ku dhacay daacuunka waa shan, saaxibulxariiq, kii gubtay lix, waladii yamuutu taxta maarata hadmi, kii gurigu ku dumay toddoba. Waayahay, walmar'atu, gabadhii tamuutu ku dhamaysay bijamcin, yani iyadoo ilmaha uurkeedu ku jiro, gabadhii umul arooreysay waa isku sideed, sideed. Allahu mustacaan. Habeen dambe waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 1400. Sideeddaa waxaa weheliya oo aanan imaka sheegin halkan, waxaanan sheegin qofka dabka ili qariiqii buu sheegay iyo hadmigii, ma saaxibulxariiqna uu sheegay, sax waaye, saaxibulxariiq uu sheegay. Waxaanan sheegin sideeddaa, waan garanayaa. Waxaanan sheegin qofka bahalku cuno, qofka bahalku cuno waa sagaal. Waxaa kaloo lamida walilahi alxamdu Qofka isagoo camal saalixa ku dhinta, camal saalixoon aan ahayn jihaadka, matalan isagoo sujuudsan bay nafta ka boodda, isagoo sujuudsan bay nafta ka baxda. Waayahay, Allahu mustacaan. Waa 10. Waxaa la mid a qofka maalin khaasa dhinta isagoo xajaya, sidii ninkii hashiisii ay qoorta maaratay, hashiisii qoorta ka jebisay ee Ilahay yidhi maalinta qiyama waxaa lasoo saaraya mulabiya. Macnaha shahiidku waa qof markiiba jannada gelaya, wixii adduunka ku dhacayna Ilahay dembiga kaga dhaafaya. Marka kaasna waa la mid, qof yani camal saalixa ku dhintay, ama isagoo xajaya, ama isagoo sujuudsan, ama isagoo sooman. Allahu mustacaan. Halkaa caawa inoogu joogo, wallahu aclam wa axkam. Xadiiska hal xadiis baan ayaan akrin. Wacan Anas radi allahu canhu qaala samictu rasulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: altaacuunu, daacuunku waa viruskii, shahaadatu likulli muslimin, qof kasta oo muslima shahiid buu yahay. Lidalika dadka muslimiinta maanta virusyada u dhimanaya waa maarata waa shuhadaa, waa shahiid weye. Dadka Soomaalidu inta badan qofku xanuunka wuxuu doonaha ka qaado, hadduu qof toobadkeena yahay oo ahlu tawxiida oo muumin ah oo jidka toosan haya, xataa hadduu HIV u dhinto waa shahiid weye. Ila daacuunku ka mid yahay HIV gu. Waxaa ka mid a maarata xanuun kastoo xun. Ilahay maarata xanuunada xun haynaga hayo, lianna waa la imtixaamay qofkan. Mar haddii la imtixaamayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu naxariisanaya. Inta badan dadka Soomaalidu maaratay waa dad badowa oo qof maaratay ka khayr badan oo Ilaahay uga dhow baa laga yaaba inay discrimination ku sameeyaan, inay discrimination ay ku sameeyaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Toobaddaa muhima. Qofku mar hadduu toobad keenay, xanuun aan dawan lahayna u dhintay, Ilaahay baa shahiid ka dhigay, Ilaahay baa shahiid ka dhigay. Wallahu aclam wa axkam. Halkaa caawa inoogu joogo, 1400 habeen dambe ka bilaabaynaa. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share gareeya intaydaan ka bixin, qof walowba share iskaga dhufo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Iisoo duceyna, waa idin ducaynaya. Ilaahay dhammaanteen haynaga aqbalo khayrka, xaqana haynagu sugo, xumaantana haynaga iilo. Wajazaakum allahu khayr.